Abid ha soo booqan.
Albaabkaad ka baxday waan xidhay, abid ha soo noqon buu ku leeyahay. Waa fahamtay soo maa macnaha?
Waxaa waaye laba qof ay isla socday, dee qof ay isaga uu baray bay xiriir wala bilaabday. De waa runta, albaabka ka baxday ha kusoo noqon mar dambe, ila waa tuurt qofkaane.
Waa xanuun bay ku leedahay. War heesta iska fahanuun, beydka dambena waa lagu geenaya. Waa xanuun bay soo qorayaan.
Ku jecel suuray buruudkaaga ogolka halka baashanka jiro baylah ka ilaashay shalay ku baraybada xidhiir wada bilowdeene albaabkaad ka baxday waan xidhay, abid ha soo booqan.
Okay, beydkan dambe haddaba beydkii aad fahmi lahayd haddana. Haye.
Burqaday uga bogsoonay.
Inkastoon dareennada burqaday uga bogsoonaynin, macnaha gabadhii markuu la sheekaysan jiray wuu jeclaa, jacaylkeedii baa burqadka waxa la yidhaha markuu biyuhu soo fataho. Waa fahamteen soo maaha? In adiga kuu sheekeeyay dadka hadhow ka dhigaya.
May, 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 laakiin ani waxaa soo xasuustay.
Maxaa soo xasuustay? Waa kaar baa tahay inaad wallaahi.
Wallahi ani waxaa soo xasuustay, live kama dhigi karo, laakiin you know heblaayo.
Bes qabo fahankeeda soo hubiye. Gabadh halkan iska jeclaa wey, waa isku soo baxay. Ilwaad, ilwaaday heesta Aisha dadka usoo yaro sheekay, ha yar fahamsiiye. One minute, one minute, one minute, haye.
Daktaroko kale. Ma qarxiyaa kabal ah waree qadar ma ogtiin inuu abtigayga yahay, walaalkayga yahay oo dhiblaan igula dhashay? Halow, break qaata dhaktar. Yinka haddaa laba qof isku ah this thing, walaa wiilasha asxaabteeda ama walaaladeeda video la duubin, because haddaa laba qof isku aragtaa hal maalin kabal. Thank you walaalo, walaalo. Wacalaykum asalaam Samsam Mahdi. Then if you from Kalkacyo qosay. Waa ku qalma wadarta aniga ma yara, ma ogtiin da ahaan. And that's a good thing. Imana qalma ma dhihi karta, waa nin rageed, badoo weli walaalkayga is like walaalkay ila dhasho, wax ma dhahno. That's how waa walaalo u nahnay, you know? Yeah. Muqdisho mataa kareemkayga walaalo. Seeda maxaa qaldan? Wallahi maalmaha Soomaali waalan bay barteen. Xalfadda caawa ma tagin miyaa xabiibti? Najuu kaale waraa ku hayaay. Najuu koob bay ii soo diri lahayd. Koobkaygii, danahaygii iyo bashayga waxa ku cabilaa Britain waxaan u dibdhigay inaan xalfad aado. Najuu.
Leefka baa ku jiro.
Life bay ku jirtaa, yes. Dina waxaa dhaclaa wadaa labisay xalfad isku diyaariyay maho.
Saakar qurux badanaaba xiro rabtay, aabe alaabtii sugaya caabe quruxdaada.
Saakadii waa xirtay. Xalfadda marka iridka istaagi rabo, kaariya waa kaari kaale dabaqan isaar barorta kaale meeshan idhaaf dadkaan hayo kuusoo baxa ku dhaafinaa u dhahay. Meesha dadkii markaa arkay intuu isaga soo socdaa waxaan dhahay adigoo halkaas sii jiijiidaya dhulka lagugu tutumanaa. Waa soo kala fireeyey.
Waa iska soo carartay.
Ah wallah, waa cabsaday, laakiin kuslaas iyara sas kale u dhacay, dhulka ku dhacay mawgido.
Is ilaali, is ilaali, hanaga jajabin.
Markaasee lagu tutubtay.
Magaaladeena Nairobi baan ku soo jabay.
Ilaa iga soo gaarto Nairobi.
Is ilaali.
Alla, laakiin ma taabatay Snapchatkayga?
May.
After that miyaan aasi weynta cashaya cashada markaa kasoo laaban rabnaa, guriga usoo soconay, abaay fag iyo baraf waxaa la dhaha muraadaha haadka ma garan.
Ma la baxsan.
Highway dhinaca kale oga leexan rabnaa, puf puf ay kala siisay laba nin, digdidig way ordeen. Ka sheekee.
Gaariga adig baa wadateen.
Anagaa
Nairobi life, Nairobi lifekeeda saas waaye.
Allah.
Kusoo dhawaaw.
Waaye Nairobi the first time years, but 2 years I almost joogaa.
Waa la qabsatay mahano, laakiin 2 years kasba adaa wada joogtid. Saa u socotid waxaa arkaa gabadhii oo Nairobi joogto, haddana waxay ka bacdi bismillah Sweden, haddana Finland, haddana Ingiriiska. Waxaa la war gabadha, maasha Allah.
Waa iska babaxaa wallahi, laakiin Ilaahay ma fiicna. Babixitaanka badan ma fiicna, laakiin dantaa keenayso. Anaa wishla meeshaas ka fadhin lahaa.
Soo ma ahan?
Ah, laakiin dantaa ii keentay.
2 bilood isku xigta fadhisay ma u malaynayay.
Nolo walaba fadhiya laba bar baa 3 bilood isku xigta fadhiyay. Ha, 3 months.
Ani badanka Snapchatkaaga arka mar Nairobi joog, TikTokkaaga arka mar Nairobi joogtaa, mar Ingiriiska, mar fi war waxaa dhahay gabadhan diyaaradda.
Jiraa Muqdisho aadi rabaa for first time.
Xamar waa kasoo heli doontaa. Najmo maxay dhahda ku dheh, meel ku qoro.
Ma hubtaa?
Haa wallahi, Xamar the food, hawada, dadka, everything.
Wal badan ma jeclaani, laakiin dhibkay haystaa.
No, hadda kuleel badan ma jiro. Anaa waxaa joogay May sanadkan. Oh my God, subxaan Allah, say u kululeed, laakiin hadda kuleelkaas ma jiro.
First time tagtay ma ahayd markaas?
No, first time ani Xamar oo ku dhashay.
Ah, anaa just first time aadayo.
First time. Yaa first time aadaysaa, laakiin wallahi waa kasoo heli doontaa Xamar, waa kasoo heli doontaa, anaa hubo 100%.
Qofka saas way dhahoyaa wallaahi.
Wallahi waa kasoo heli doontaa. Xamar waa meel maasha Allah, anigu aada u jeclahay markaa tago, aad aa u jeclahay, anoo weli u baahana kasoo tagaa meeshaas.
Maxaa u guuri weyda marka? Waa halka u degan tahay.
No, ani Xamar mala qabsan kari deganaasho markay noqoto, laakiin Xamar inaa tago 5 days, 10 days.
Waa baqay.
Kusoo baashaalo.
Maaha. That's why.
Yeah. No, wallahi ma baqay, laakiin Xamar aniga nolosheyda inta ugu badan wadankaana ku qaatay.
baqay. Kenya.
Ani Xamar anu aqli badan lahaynaa kasoo tagay.
That's why. Mee waru meesha la qabsataa rabtaan.
Haa, marka meeshaana la qabsaday nolosheeda wax badan, wax badan, wax badan markaa fiiriya, xataa noolaasho markay noqoto xoogaa yar Xamar inay dad gabdhaha qaar way jecel yihiin, laakiin anina la qabsado igu adag tahay, saida igu adag tahay.
Habi arka habi Kenya Xamar Xamar aad u jeceshahay.
Qof okay, Xamar adi Nairobi hadda waa ku nooshaa mugta, hadda 2 sanaa joogtaa, laakiin weli labada sano si fiican muu baranin. Laakiin Nairobi ana ammaanaynin wallahi, wadamada lagu noolaado wadamada ugu fiican ay ka mid tahay, yacni dhaqaalaha.
May, ma baran. Aniga markaa yaraa waxaa laigu koriyey likanay Soomaalida dhaqaalis dhan, laakiin dhaqaalis maba gaarin, ma yar baa iska ahaa Kenya and Mombasa. So that's why Kenya waan
Xamar camal mugtahay, Bambaasa Xamar camal waay. Hadda qof Xamar
waan jeclaa markaa weligay Kenya.
Bambaasa waa tagtay mahanow?
Hayo, last time aa Mombasa aaday 11kii ahayd, markaas igu dambeysay. Hadda ayadii degan oo kasoo iyadana qurbaha kasoo kortay, laakiin all the time waxaa nama imaatid. Hadda balanteeda wuxuu ahaa inaad halkaa Mombasa ka degto, kabacdi Nairobi soo gaaro.
Xamar haddaad tagtid, Xamarweyne aad markaa Nairobi soo laabatid, Bambaasa aad, way isku egyihiin Xamarweyne iyo Bambaasa. Waxaa isdhehaysaa magaaladan waa Xamaroo lasoo raro meesha la keenay.
And Mombasa food is the best.
Yah.
Mombasa cuntadeeda macaan waaye.
Ah, Horta street foodka aad ugu fiican yihiin, oh my God, meesha street foodka caadi ma aha.
Aad ani waqti Siyaasigooda, bajiyahooda, kwaajigooda.
Xamar xataa waa ka helay, oh my God, Xamar bajiimaa yaalo, Xamar fruuda kasoo dhargay, cambaha Xamar, Xamar oo nabad, yacni Xamar hadda nabad way haysataa, laakiin Xamar oo wadankeena oo dowlad lahaa lahay, wallahi Afrika dadka ugu horumarsan ahaan lahayn.
Ilaha ka dhiga, yaa Rabbi yaa Raxmaan.
May wadamo badan oo Afrika hadda ka horumarsanna Uganda ka mid tahay.
Ah, waa run wallahi, that's true.
Wallahi wadamo badan ay ka horumarsan.
Horta Afrika jooga ani waa ka yaabayba.
Yaa.
Dadka Afrika jooga waxay yaqaanaan walaa wadamo badan say u horumarsan yihiin. Markaa aragtid kuwaan hadda Xamar, dadka markaa dadaawanayay say u horumarsan yihiin, xan Allah mubaarak, because iyagoo dowlad haysanin fiican oo quwad leh bay haddana horumarsan yihiin maskixiyan dhalinyaradii.
Haa, aad aad. Horta Soomaaliya waxaa hormariyey, ani waxa Soomaaliya hormariyay dowlad ma ahan, waa shacabkeeda oo wax walbo oo qurux badan inay keenaan jecel, ma fahanti? Hadda Soomaaliya markaa tagay ani waaba kasoo yaa waxyaabaha qaar oo yaala, waxaa dhahay ee wadankan anaga maba u baahnay, dibad maba u baahna dhaa, wadankan wax kasta asaaba yaala.
Walaa waa run, waa arkay ani korkaasaa ka arkay. Hadda waa aadaa for first time, I will see haddaa ka soo haro waa naga guuraa markaas
No, maya, ma naga guuri kartid, dhegeyso, isdejiyey, shaydaanka iska naare, cudubileyso.
Waa joogade.
Maya, shaydaanka iska naar, cudubileyso, wadankaana joogaysaa, meel ma ka socotid.
Ala Kenya aniga wallahi been amlase, Kenya weligeed degnaan karaa ani. Kenya weligee waa degnaan karaa, waa jecla wax kasta arkaayo, dadku wayna naxayaan, anoo ku raaxaysanaya, because one thing aan wadanka ku jeclaaday waa less stress.
Okay, maxaa nugu jeclaatay? Noo sheeg horta waxyaabaha nugu jeclaatay, noo sheeg.
Waa less stress, no matter what, whatever happen, bilaa stress ku saaxan, bilaa stress kusoo toosi.
Maya, meeshaa ka imaata meel la ordayo waa aniga horta Yurub waxaa dhahaa maba aadi kari, sababtoo taa meesha la wada fakaraya maxay tahay oo waraaqadaha iyo waqtiga iyo adduunka, wallahi. Wallahi aniga
Saas Yurub nolosheeda aad ay u fiicantay when it comes to America. Ani America sama mar u guurin. America waxaa arkaysaa adigii hooyada halkan laba guri iska soo jeeda degantihiin, ismaba arki kartaanba wiyu.
Marka dadka abaa noloshaas
Nolosha America anaga way naga dambeysaa, dadka tuulo inay weli joogaan camal.
Horta faylane ma aragta baayo. Africa ma aragta, khaasatan Kenya, wadankan aa joogno, horta lacag way taalaa, laakiin waa opportunity ina aadi raadisid waaye. Sida Yurub camal iyo America ma ahan. America markaa wax baratid ama Yurub oo kale markaa yacni shaqooyin yar yar iska helaysaa, waa iska waxa way iska diyaarsan yihiin, ma fahamti? Laakiin Africa shaqada ugu badan oo rabtid inaad raadisid waa inaa hoos kasoo bilowdaa. Taleefonaa soo galay, adinka mii maqlusin guys? Africa ma aragtay waa opportunity ina adi raadisid, laakiin waxaa aaminsanahay Africa haddaa yacni fursadda aa heshid gacanta ku dhigtid, wallaahi inaan Yurub u baahnayn iyo dibad.
Ani taas waa arkay, gabdho badan waxaa arkay dadaala Afrika noloshooda meel fiican kasoo saaray.
Wadankan haddaa fursadda heshid oo dadaashid, waxaa aaminsanahay inta Yurub laga shaqeynayo ama Maraykan qofka uu ku tashanayo bishii 6000, 4000, $5000, you can make it, waa samayn kartaa.
Ka badan uu ka samayn karaa.
Laakiin waa ina, yes, waa ina opportunity heshaa, laakiin anagana mar
Chance ina heshid weeye.
Wiilkii aa dhahday baqaayad ka shaqeey, biyo wareeji, cugul, aniga waxaa sameeyo. War nolola hoos laga soo bilaabin cirka ma aado.
May, laakiin horta ani midaa agrigareysana horta Kenya in qof walba qaayad loo diro oo dhaho ani halkaa mataqaanaayay way dhici kartaa, laakiin in qurbaheyga ka imaaday maqaayad baa sheegtay.